Kulan wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan ba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kadis oo maalin walbo Isniin aad ka daawataan muqbaahiyaha SNN Somali TV, kaas oo aan ku qaadano ama aan ku soo tabinno barnaamijka Kadis oo aan wax ku weydiin doono su'aalo iyo kuwo madadaalo ah iyo kuwo isugu jiro aqoon guud dad iyagoo ku dhaqan xaafaddan Islii ee magaalada Nairobi. Dabcan barnaamijkan ayaa waxa aad la socon doontaan maalinta Isniinta ah, hadduu Eebba idmo, isbuuc walba. Waxaan ku soo qaadan doonaa ama aan ra'yadooda iyo weliba sidoo kale barnaamijkan inta uu socdo waxa aad ku daawan doontaan nooc walba ay noqoto barnaamijka Kadis iyo barnaamijka oo waxaa isugu dhex jira aqoon guud iyo mid su'aalo aan ku weydiinayno dadyoga ku nool magaaladani. Si aad marka u daawataan barnaamijkan oo dhammaystiran, waxaa ku jira sheekooyin qosol leh iyo kuwo madadaalooyin ah iyo kuwa aqoon guudaba. Dabcan nala socda soona daawada insha Allah. Adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, kuna soo dhawow horta marka koowaad barnaamijka Kadiska ee TV-ga SNN Somali TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Su'aal ayaan ku weydiinaya, diyaar muu tahay?
Laba iyo weydii.
Okay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa ama aa keentaa wax ishaada bidix u dhigma.
Isheeda bidix u dhigmaa?
Kaamirada fiirina.
Wallaahi isheeda bidix waxaa u dhigmto tan midigta awn.
Waa garatay, waa garatay, su-aasha waa ka jawaabtay. Waa ku mahadsantahay ka qayb qaadashada.
Asante sana.
Kusoo dhawow barnaamijka Kadis ee SNN Somali TV.
Waa dhawaa saaxiib.
Adoo ku bilaabay magacaaga, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Adaa garanaysa waa nooga faa'iidaynaysaa, haddii kalena waa dhib kuma jirto.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Warsame. Waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ka soo qayb galo.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaa noo sheegtaa magaalo korkeeda waa cagaar, gudaheedana waa casaan, dadka ku noolna waa madow madow.
Igu soo celi.
Waa magaalo korka cagaar, korka way ka cagaaran tahay, gudaha waa ka casaan, dadka ku noolna waa black ama madow.
Taraq baa. Taraq miya kibriidka? Ma garan karo. Ma garan karo.
Tu kalaa ku weydiina. Waxaa noo sheegtaa waxa aan noolayn laakiin shan farood leh.
Waxaan nooleen shan faroodna leh. Waa xidigta.
Sida farahan caadiga bini'aadamka kala samaysan.
Waa noolayn. Waa calanka maradaas xidigaha.
Waa mahadsan tahay, maadan garanin. Adoo magacaaga ku bilaabay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Haa walaal.
Waxaa ii sheegtaa waa magaalo kor waa ka cagaaran tahay, gudaha waa casaan, dad ku noolna waa madow.
Waa qarax. Qarax, qarax.
Si lagaaga faa'iidaysto.
Qarax, qarax. Haa.
Ku mahadsan tahay, su-aasha waa garatay. Soo dhawow mar labaad. Adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow marka hore barnaamijka Kadis ee TV-ga SNN Somali TV.
Bismillah walaal, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Axmed.
Su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Ha, okay, diyaar.
Waxaa ii sheegtaa wax shan farood leh laakiin waa manoole.
Oo ma noole? Shan faroodna way leeyihiin. Wax shan farood lahoona noolayn.
Taa ma haysidaa malayna.
Wallaahi boos ma haysaa.
Tu kalaan kugu bedelaa marka.
Waa iigu bedel. Taas baan inaan garta laga yaabaa.
Waxaa ii sheegtaa wax mar kasta la sugo.
Wax mar kasta la sugo. Ee waqtigaa sugnaa, maxaa waqti waa sugnaa.
Waqtigu inta badan waa joognaaba, haddaba waqti aan joognaa soo.
Waa sax.
Waa wax iman doona waxaan mar kasta waa.
Waa geeriyaa la sugaa, geerida. Geeri. Ha?
Geeri ma aha.
Dee geeri baa sugnaa, waa wax kaloo la suga miyaa jira?
Geerida waa sugaysaa, laakiin wax kale waxaa jiro su-aasha jawaabteeda uga sii fiican, uga sii habboon hadaa garanayso. Mar kasta waa la sugaa, geerina ma aha, hadaaba kuu raacay.
Mar kasta waa sugnaa, waana geeri.
Geerina ma aha.
Wallahi wax badan waa la sugaanay, laakiin aniga geerida bay ila tahay. Geeri waa wada sugaynaa, soo ma?
Insha Allah waxaan u falanayaa ruux kaaga jawaaba heli doontaa.
Insha Allah, insha Allah.
Dhow barnaamijka Kadiska ee SNN Somali TV.
Waan kusoo dhawaay, mahadsan walaalo. Thank you.
Su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa amaad nooga faa'iidaysaa wax aan noolayn laakiin shan farood leh.
Wax aan nooleen oo shan farood leh. Ah. Ayu adkaatay.
Bedela. Su-aasha labaad een kugu bedela waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa magaalo kor waa ka cagaaran tahay, hoos waa casaan, dadka ku noolna waa madow.
Kor way ka cagaaran tahay, hoosna waa casaan. Wayna
Dadka ku noolna waa madow.
Waa madow. Ah, ma Kenyadaana? Ma Kenyadaana ku noolahay miya?
Kenya dadku waa kala bedelan yihiin aan malayna.
May.
Cagaar ma ujeedna horta?
May.
Okay, waa ku mahadsantahay ka qayb qaadashada.
Thank you.
Marka hore kusoo dhawow TV-ga SNN Somali TV.
Thank you, baa ku dhawey.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa, diyaar ma tahay?
Dabcan.
Codkaaga adoo kor u qaadaya, waxaad noo sheegtaa wax aan noolayn balse shan farood leh.
Waxaa nooleen shan farood leh.
Inta badan dadka waa la isticmaalaa, waadna taqaanaa haddaad u fiirsato.
Ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo.
Aa, ma garanaysid. Mid kale aan ku weydiina. Waxaad ii sheegtaa marka xiga, waxaa ii sheegtaa wax ama aad ii keentaa wax ishaada bidix u dhigma.
Ishayda bidix u dhigmo. Ajuy.
Oo lagu doorsan karo micnihii.
Ishayda bidix u dhigmo. Ma kasay taasna.
Ma garanaysid. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Waa mahadsantahay. Adoo magacaaga ku bilaabay, waxaa ii sheegtaa waxaan noolayn balse shan farood leh.
Waxaa nooleen, su-aasha haddaa isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa gloves.
Codkaaga kor warqaas si lagu maqlo.
Gloves, gloves.
Gloveska. Waa sheegtay su-aashaas, waa ku mahadsan tahay. Waxaan malaynaya in lagaaga faa'iideeyay adigana. Soo dhawow mar kale barnaamijka Kadis ee Somali TV.
Waa dhawow walaal.
Su-aal ayaan ku weydiinaya, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Magacayga Caisha Maxamed Nuur.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaa ii sheegtaa waxa u dhexeeya dhul iyo cir.
Dhul iyo cir waxa u dhexeeya waa caadka.
Mar kale.
Bini'aadanka.
Cirkii dhulka bini'aadamka u dhexeeya dee.
Fahan su-aashu marka hore waxay u baahan tahay inaad fahanto, kadib aad ka jawaabi kartaa.
Cir iyo dhulka ma haysto.
Kuu bedelaa. Waxaa kaloo ii sheegtaa wax shan farood leh balse aan noolayn.
Wax shan farood leh aan nooleen oo cayayaan waay miya?
Ma noolaba, cayayaanku waa nool yahay. Kan ma noola.
Waxaan nooleen.
Oo shan farood leh. Raadi, waa soo helaysaa.
Waxaan shan farood lahayn oo aan nooleen. Dee wax noolo shan farood leh haddaa ii sheegi leed, I know.
Wax nool adaa shan farood leh nool soo.
Haa, waxaan nooleen oo shan far wax la sawiro miyaa marka?
Wax la u malay.
Abo gabadha dhibka ka daano.
Maya, maya.
Mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad.
Dhawaa, dhawaa.
Magacayga waa Abdulcasiis Maxamed.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, diyaar ma tahay?
Diyaar waan ahay.
Waxaa ii sheegtaa ama ii keentaa wax u dhigma ishaada bidix.
Wax u dhigmo?
Ama wax la mid ah ama u dhigma.
Isheeda bidax waa okiyaalaha.
Ishaada bidix ma ku darsan lahayd?
Wax u dhigma, sax.
Waxa markii waxbaa wax u dhigma lagu yidhahdo waa wax ku doorsan karta.
Sax.
Ishaada bidix maxaa ku doorsan lahayd?
Isheeda bidix waxaan ku doorsan lahaa
Isdhiilad waxaas u dhigma ishaada bidix.
Isheeda midig.
Soo ku fahansiiya u malaynaa daala kugu celceliyay.
Thank you very much.
Waa mahadsan tahay.
Right eye.
Asalaamu calaykum, TV-ga waa salaamaya.
Adoo magacaaga ku bilaabay, waxaan ku rabaa inaad su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad noo garato, dee bulshada Soomaalida uga faa'iidaysay, haddii kalena adaa ka faa'iidaysan doona insha Allah. Waxaa noo sheegtaa waxa u dhexeeya cir iyo dhul.
Magacaygu waa Xamdi Ibraahim Salaad. Cir iyo dhul waxa u dhexeeyo haddaa fiiriyo, hawada aa dhihi lahaa, hawa u dhexeyso, oxygenka. Mar labaadaa, mar labaad dhaho, cir iyo dhul wixii u dhexeeyaa daruuraha, daruuraha. Haye, daruuraha hal wax le miyaa mase wax badan?
Waa mahadsantahay ka qayb qaadashadaada. Marka hore waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka SNN Somali TV ee Kedis.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay walaal.
Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaa ii sheegtaa waxa u dhexeeya cir iyo dhul.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Diiriye, ku nool xaafadan Islii. Cir iyo dhul waxa u dhexeeyo, waxaa u dhexeeya dunida intaan ku nool nahay. Haa.
Waa mahadsan tahay. Marka hadaad ku ceshanayso.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah waa lagaaga faa'iideyn doonaa, wax kaa faa'iideyn doonaa. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Kadis ee SNN Somali TV.
Waa ku dhawaabo.
Su-aalaha raba inaan ku weydiiyo, magacaaga saddexna ay ugu bilaabaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaa ii sheegtaa waxa u dhexeeya cir iyo dhul.
Cirir marta, bismillaah, magacayga waxaa waaye Sahre Maxamuud. Sahre Maxamuud aa magacayga. Cirkii dhulka walaahi waxaa u baxee dadkii dunyada le u dhexeeya buu. Haa, dunyada dadka.
Waa mahadsan tahay, taa
Ma garan waaye. Haya haya, iigu bedel.
Waxaa ii sheegtaa wax mar kasta la sugo.
Wax mar kasta la sugaa oo geerina aan ahayna oo mar kastana la sugaaya, qadarka Ilaahay.
Kuma darin, kuma darin kaas.
Ma ku darmiya oo mar kasta qof kasta bilaadan uu sugaayo.
Kasta uu sugayaa, bilaadan waa sugayaa, manoola waa sugayaa.
Guurka waaye. Marka dadka dunyada way sugaan miya?
Wax walba waa sugayaa, wixii adduunka ku dhex jiro dhan, Ilaahu may dhagax noqoto. Waay sidaa u malayna. Waa mahadsan.
Geerida waaye.